Waa igu xiraan. Subxaan Allah. Ku naxa meel ka waxa garan waa nuuq kala ka carar. Hadda rabo inaan gato maaragtay, laakiin waa busy meel. Igu dhihin. Waa banaxnaxaya.
Aniga Soomaali ma garanayo.
Orod waa ku dhaafayaa be. Masha Allah. Qoraxaysi plus painting. Horta jecla adduunka u kulul baa igu dhigtay. 80 fadhiya soo durba baa qaladay. Markay kala jirtin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasida maanta iyo muuqaal kale cusub. Maanta muuqaalkan wax kale waa vlog plus cunto ka maanta la wadaagayaa suuqa ugu weyn oo ajaanibta oo Denmark ku yaala suu eegyahay maalinta jecesana vlog yar ka tukudan soo dubo. Sidoo kalena waa macmacaan yar oo fudud. Dadkina macmacaanka jecel laakiin hawsha iyo waxaa ka wahsada anaa maanta hayaa macmacaan alla wax ka sameeyay kaliya labo shay kaliya u baahan tahay. Yacni wax badan ama haysoo dhan easy peasy ah, waqti badan qaadan. So inta aan ka badan hadal igu sii dheeran, muuqaalka hanoo bilaabo. Warheeda maanta maadaama jimcata waxaa go'aansaday inaan macmacaan yar fudud waxa sameeyo. So macmacaanka waxaa u baahan waa laba wax keliyaba: caanaha fadhiya iyo qumbe. Intana la rabaa in dabka la isku saaro oo macmacaan yar fudud ah kasoo saaro. Kaale la arkaysa uu sameeyay. Maqlaaga hawo la soo dheh. Condensed milk isagoo dhan ma rabo inaan isticmaalo, half baa isticmaalaya. Almost in yar baa intaasaa ka tegay. Qumbaha waxaa rabaa inaan koob ku daro, koob iyo bar, maadaama qumbaha aniga jeclahay. Hadaa qumbaha necebtaa iska yaree. Qof qumba neceb ma adduunka saaran. Sidoo kale 50 garaam oo subag ah. Taas ma aragta hadda waxaa rabaa inaan isku walaaqo oo cabaar dabka maaragtay iskugu daayo, isku wada dhalaalaan. Subag iyo wixii markaas la dhadhalaalay saasay noqotay. Laakiin hadda ma dhawa, wax ku haynaya weli aduu 5 daqiiqo kale kusii haynaya. Kalena maaragtay dab gaaban oo inaad ku samaysid. Haddaad dab dheer ku samaysid durba kaa gubato waa bes. So inay gubato lama rabo. Dab gaaban 10 daqiiqo meelaha sug, 10 ilaa 5, 6 intaaba sugaaday. Saxanka maaragtay xoogaa saliidaa soo maraysa uusan iiga inaa dhowday. Saan waa hadda taada waxaa inaa ku daaya saacad ilaa 2 saac saa waqti uu helo. Marka diyaar noqoto arkina. Soo helo waxaa siri maaragtay hadda inta xalwada aa sugaya. Xalwada waxaa jira macmacaanka taada ku jira saacadii waxaa soo qaadanaysa baasiri. Xinta inta dib lamaan iska fadhin lahayd yaa wax iska sawir, at least inta maskaxdu nasniinay helaysaa, waxbana wax creative noo sameynaysaa, activity noo sameynaysaa. So maanta bahalkan xagana sawirta waxa weeye waxaa la xilliga waxaan waxaa la oo kale qoraxaysi plus painting. So maanta waxaa rabaa inaan sawiro ma aragtay wax walba aniga Pinterest notification bay soo diraan. Waxaa la dhahaa maanta kan tijaabi iyo sababta waxyaabaha painting ka fiiriya. Maalin waxay dhahaan kan tijaabi, kan tijaabi, kan sawir. So maanta waxaa ka helay kan waxaa qaarahan reer bariga kaliya fahma. Waxaa la dhahaa qoraxda xitaa marka kuu kulushahay koob shaax oo dhaga jabiya cab, qabow baad dareemaysaa. So by the way, haddaa adiguna reer bari horta saas reer bariga yaa reer bari ah, bal dadkiina kala ogaadaa rabaa meesha iigu jira 600 iyo above baan bareynaa. Balse ogaano intiina reer bariga iyo intii reer xamarka, inta waqooyi, bal xagee kasoo kala jeediin? Kole Soomaali asladana, laakiin xagee kasoo kala jeediin? Isbarano. Laba wax sawiradu waa samir waaye, maogtahay dadka samira, dadka dulqaadka leh, dadka adkeysiga leh wax sawira. Dadka iga gaarsiida ah wax ma sawiraan. Waxaa sawiradaas kusoo baxay. So hadda waxaa sameynaya inaan taariikhda ku qoro iyo bahalkan maalintii jacda igu dhacday, cidda xasuusta comment kusoo qor. Maanta hadda waa sugayaa, laakiin maanta waan roonaa sababta ah qorax baa fadhiya, soo durba baa qalaleen. Okay, laakiin waa inaan check garayaa jac mar maalin mar baa khasaare, maalin haddana khasaare ma rabaa. Sun cream aa soo marsay laakiin waa gubtay meesha. Waxaa sawira maanta dhan sana kusoo baxay. Laxyada iyo lanka asii qurxiyaba, laakiin sidoo kale 10 out of 10 waaye. Isna kibir maaha, laakiin waa isqadarin. Kibirka isqadarinka waa kala. Kibir waxa waaye in hadda dhaho kale kulligina aan iga fiican, laakiin isqadarinta waxaa sameeya inaan ku farxo oo dhaho xamdi wax fiican baa samaysa. So waa isqadarin haddii hinna kibir waaye. Hadda waxaa sameeyay maaragtay wixii taada kusoo saaray, kadib waa wada wareejiyay. Taada marka saaray xoogaa baa kaasoo gacanta iskugu xashay xoogaa intaas kusoo baxay. Koob barkii oo biyo ah, sidoo kale koob sonkor, laakiin koob dhan sonkor xoogaa yar. Haddana waxaan ku darayaa xoogaa yar oo khala. Dabka markaa saartid maaragtay ha wala walaaqin, kaliya dabka ku daa ilaa intay kafee ka wada noqonayaan. Hana taabana, iska saarnaato. Kafee markay ka noqoto bahladii waxaas hadda macmacaanka sameynaya dhex gelinaya. Inta casaanka ka noqonayna dabka ku haysa. Hadda ani In yar baa ka jeestay, iga guban gaaraday. Wallah iga guban garaa ka gaaray. Caramel buu noqday, laakiin waa qaali. Qori laakiin qori ma haysto. Chopstick isticmaalaysa, okay. Soo dhex gelinaysaa kadib. Saas maanta hadda aa sameynay sonkorta. Saas ugu soo wareejinaysaa. Kadibna waxaa haysta haddii mar aan dhalaaleyna bahasha hawsha fudud hesho waa ina boobsiisaaba. Bismillah. Haddana mar labaad dabka ku shida. Okay. Saan oo kusoo baxay wixii. Yeah. Inkasta xabado badan ayaa, laakiin meeshaa rabay waa imi walaahi. Saa rabo wuu noqday. Wuu noqday walaahi. Saas sonkortii markay kala jirtina dhexdana soft. Wow. Macmacaankiina hadda saan kusoo baxay. Laakiin haddaan runta sheego, marka ku macmacaankan arko hadda ay waaba fudeedba, macmacaankan ka fudud Xamdi maba sameyn, maba la sameyn karo. Laakiin sonkorta anigu adkaatay. Sonkortan u sameynayay bacbaar igu adkaatay. Waxaan korta dhalada ka ah. Laakiin waxaa soo xasuustay oo Soomaali jooga ciyaalkeena nanaca guriga ku samaysan jirnay sonkorta keliya inta la samaysto. So yeah, inta kale iska okay. Horta ka warama baryahan saan ii galo. Yaa baryahan waxaa bilaabay maaragtay inaan tuso mar anoo ku dhex boodaya, mar anoo banaanka dhex boodaya. Waan u jeedaa, waa ka heshay. Haddana saacadda waxaa waaye soo diyaari, saacadda waxaa 15-kii bar. Meeshan waxaana layga xiray 18-ka. Maxaa la dhahayay, Allahuma mustacaan, 40 daqiiqana loo socdaa. Salaada casar waa soo dhowdaa. War howlo waa isku cakiranin haddaa maqli jirto, walaa maanta howlo waa isku cakiran. Hadda in wiil walaalkay sugaa inuu yimaado. Isagaa maanta raacaya. Maanta outfitkana ma aragtay, waa wadaadka magaalada. Cabaayad baarbala, khimaar baarbala, ranjooda baarbala. Waxaan hoosta ka xiranahayna goona waaye. Kadankan anu waxaa dadka hadday mar baxayo yaa ila amarkii. Boorso weyn la'aanta ma bixi karo. Sababta ah waxaa leeyahay iyo xadideena suuqa taga maaragtay bacaha inaa jiijiido. Soo waxaa doorba inta baca jiijiidi lahaa inaa boorso weyn mar walba isku fiirsa boorso weyn baa jiidaya. Waayo garabka ay soo. Ani maalin waxaan arkay TikTok, ma aqaan aragtay TikTok arkay trend soco la leeyahay, haddaa hooyo tahay boorsadaada see u eg tahay, haddaa gabar tahay boorsadaada see u eg tahay. So badanaa boorsooyinka maamooyinka Soomaalida saan u waaweynaayeen, laakiin gabdhaha yarka kuwa boorsooyinkan haaf haafka gacanta waxaas. Ani waxaa taaganahay da'daydu waaba da'daydu orod waaba ku dhaafayaabee, maasha Allah. Yaa heedha hadda ma aragta soo baxnay. Haddaan dhaho cabaar dhan ba isku dayay inaa kaamirada xagaa saaro, ii saarmin weyd, bal maasaan iskaga qabto oo howsha iskaga wato. Calaa kullin hadda waxaa soconaynaa 40 intee ahayd, 47 daqiiqa ku qoran adu 16-kii 47 waa joognaa hadda, 16-kii 6 daqiiqo. So meesha 18-kaa la xirayaa. So waxay noqonaysaa marka tolobay tolobay inaa harako harako ma taqaantiin, inaa waxa uga soo gadgadano oo soo cararno. Yacni soo noqodka muhiim ah, laakiin waxaa ii muhiim ah waxa meesha u tagay inaan kasoo gato, soo baarkeeyo. Xaggan iska bartay wiil walaalkaya kaamira buu diidan inaan ku qabto, wuxuu yidhi keliya haafkayga hala arko ku qabtaa. Kaamira shida waxaa waa mustawaanaha.
Hee, meel hadlaysay?
Haa, caadaha kula hadlaaya be.
Haye waay, haye.
Kugu qabtaa baa ku yidhi style indheysa caaniga.
May, anoo hadli maayo. Igu qaba bis.
Caanna waa rabtaa, wejigaagina maratid. Waa sheekada sooda qaalib ee dhehaysa maaragta dadkan yacni dhahay wejiga in la arko mara, wejiga iska soo jar, iska soo xoor. Jawiga qurux, maasha Allah. Hadda waa nimi, waa xilliga kaamira lasoo bixi lahaa, waa ku yidhi anoo dhan atoore iska dhigi lahaa atoore. Yaa.
May.
Ma hore ba idina u socotid, waa ku khalday. Hore ba idina u socotid, kadibna bidixdan waa bidixda kale kalaabatid. U socono waa dabaqaas. Haddaad Denmark joogtid, soo qor magaalada haddaa garanaysid. Manigu jira horta qof magaaladan degan oo i daawanaya? Maybe. Meeshan saan oo dhan bay u weyn tahay, waa dabaqaas oo dhan, lama kale xitaa ku yaala. Meesha hadda waa soo galnay, saana meesha u eg tahay. Okay, ninkana ay dhaafo. Xagan dukaanka Hindida waaye, soo gulab jama kana kii Soomaalida u socday. Aba ay tan tahay, see tahay? Subxaan Allah, qaab daran, laakiin khimaari waa kuwaas. Let's go.
Sideetan kor keliya weeye.
Kuwe?
Kor fiir.
No.
Marka qiimo dhimis bay ku sameeyaan. Gabar yarna ii jeedaa. Confused by confused. Khamaarada hadda rabo inaan gato maaragtay, laakiin waa busy meel. Inay soo jeedaa yihiin. I think inaan kuwa badan ka qaato. Faawayaasha samarka inuu loola baxo. Waa caadi ah u dhame. Kuna qaadanayna xoogaa. Soomaalida hore waa, laakiin magaalo luuqaqana marmarayna waa ka baqbaqaya dadka. Khimaarada soo gatay shan xabo. 250 ma xumo. Waxaan dukaankan okay, luuqa xaga uu xiran yahay. Waxaa inaan kala marnaa. Aniga wallah inaan isbaraa kamera inaan qabto. Sababta waxaan ya iga daamara xaggan waxaa ka baxa meesha qudaar. Ma rabtaa, qaadanaysaa?
Ha.
Dee ma soo laabana horta kale maqaaxida aadnay.
Maya, طبعا.
Meesha suuq weyn waaye xaga. Laakiin aa bilow dhigno qof waxay ugu dhigin. Waa banaxnaxaya. Horta kale kana waxaa ka reebay bahalkii dukaankan cuudka wax tabqaadka.
Ma hayaa halkii.
Ma waa kuwan. Kaxbaa jebiyey. It's okay. Kee qurux badan. Iga saddexdan tabqaad inaan mid qaadano. Kan madowgaa qaadanayna soo qurux badan. Meel xagana barfuuno la tijaabinaya. Laakiin barfuuno macaan tahay ma ogta, inkastaysan real brand ahayn, laakiin caraf saa'id ah wada carfoon yihiin. Xitaa testigaasaa qaadan kartaa boqoobaha. Laakiin waa naagihii. Qaylinayaa sababta marra heesta inay maqashin. In yar baa socsocday, waa baqay. Dukaankii Soomaaliya ka soo tegay, kadibna waxaa aaday dukaan kale oo isaguna ma aqaan Carab waaye. Wax ka soo gadanay uunsi iyo cuud iyo waxaas. Iyo wixii dabqaadkii. Soo marka hadda maqaaxida Turkida joognaa, xaga waxaa dalbanay cuntadii. So yeah, waa sugeynaa cuntada sugeynaa. Ani ma aqaan gaajana ima haysa, waxa u dalbada ma aqaan. Keliya iska cun. Yani haddii mar lacagta laga bixinayo cuntada inaad dalbatid. Hadda anuu bixin lahaa cunto ma dalbadan lacagta hadaan bixin. Kana maanta lacagta dhamaynaya. Dukaanka saan oo eg tahay. Sababta aan marar badan waa imaaday meeshan, maxaa la baazaarka soo waa arkaa maqaaxida oo Turkida mar walba arka, sababteeda hilib biyo dadka hilibka jecel hadaa tahay u bogeysa maqaaxidan. Ana waxaan soo qaatay Fanto. Saaxiib ana waxaa ahay Afrikaan, ana Fanta cabna. Adisaa dhinacay. Kana noocaas soo qaatay. Cuntada sugeen waxay noo keeneen wixii waxaa xumus iyo tomato iyo maxaa waxa kale muxuu dhahay mayonnaise iyo rooti. Xumus maanta anaa guriga ku sameeyay. Adama yardım et abi waxa weeye walaal nala caawi wiilka ninka caawi tay walaa Turkish u daawana Turkish baa barta. Masjidkan Soomaali baa leh, waxaa ku yaala baazaarka. Masjidkan iyo masjid xagaas kaas Turki baa leh, soo kan Soomaalida leh hayso isagaa noo dhawaa, isagaa nimi. Masjidna waayahay sidoo kale ilmaha yaryarka ah oo qof walba quraanka, axaadiista kulli wax laga baraa. Xagaas suuliyaasha ku yaala, qaybta raggaa sii weyn, qolalka laxaa kusii yaala oo ardayda lagu baro. Walaa meel weyn oo fiican. Xagana xasiigi baa noo yaala. Baa waxaa maqlay dhaha maarta alaabaha laagina laga xaday kan, alxamdulilah waxba lagama xadin. Yaa Allah, Ilaahay baa badbaadiyey. Masjid yar iska qurxoon. Hal waxbaa jabay. Maxaa tiri?
Annaga u baahan dukaan.
Meesha dadka masaakiinta lagu caawiyo anaga u baahan kana. Laakiin lama xiro state oo kale gaari kan ma xirna.
Dukaamada qaar baa la xiraa malan, kulli ma.
Xabadaas ku dhigtay.
Ha?
Xabadaas qaadan tahay.
Ah.
Laakiin ta ogow waa in la cabiraa.
Hade.
Okay. Intee kiilo noqonaysaa? Kan bacaa kaa qaaday.
Ha ha. Laakiin ayaa jooga hadda, ay joogta malay.
Mid umana naagta. Kana u tegaysaa meeshan. Jecla adduunka u kulul bay igu dhigtay. 88 daqiiqo waaye. Qudaar intaa gadanayna wax isdhahay dhankaas oo dhan ba xiran. Marka dukaankan meeshan baazaarka xiran dhex taagan. Waa soo orday wiilka walaalkay ka soo caraxaya sugba kii hindidaa kasoo gaarsiinay inaan kasoo helo macmacaan. Mar walba waxaa jeclaa gulab jamun inaan cuno, laakiin yaa maanta nasiib ima noqon inaan iska baxnaa. Yaa haddan xilligan meeshan askartaa soo gashay, soo inaan ka cararaa. Wax sameeyo malaha. Xiran soo anigu egyaa baabsi. Dukaamada qaar baa furan. Yaa hadda xilliga askarta waaye. 8 daqiiqo ka hor hadda cararaa. Alla ba'ay.
Iga xiran. Subxaana, maxaa ka baxaya? Waa isku maxaa taa meesha? Waa markii koowaad inta suuqa imaado laga wada xiro. Laa rabbi, albaabkan furan yahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Asal irid u egtaa waa laga xira maayno kaa kala galaya. Kuwaana ka waxaan buskudyo waay ma rabo. Yeah. So kan waa sonkor zaaid ah. Waxaa ka garanaa baqlaawadaas xoogaa yar ka qaadanaya. Tan waa taa guri ku sameeyay ka macaan waxna haddaa xasuusatiin. Maanta waa intaas casuumaadda. Inkastaa jeclaan lahaa kiisoo maxaa la hindida. Wali Cabdifataax, ma ogta albaabka ka gala inay igu xireen. Waa isku naxay, meel ka waxa garan waa nuuq kala ka carar. Haga igu saartay shan xabo. Albasoo dhan tiraa kusoo qaadabe. Quruxda fiiri. Ani adduunka maarta baqlaawa ugu jecel, laakiin waa cuntada masidiqaysan, cunto walba isku daya inaan sameeyo markaan arko, laakiin iyada weli iskumaanan dayin, sababta oo ogahay inay adag tahay oo igu adag tahay. Alaala buuraag meelahaas ku warwareegaa. So maanta waxay ahayd bilaa cunto Turkiya soo cunay, haddana sweet Turkiya cunayaa. Waa cajaa'ibe. Inkastoo tan ay baqlaawo baarixiya tahay, laakiin ani baqlaawo baarixiya ama baqlaawo fresh ah, inkastoo fresh ka fiican tahay, laakiin ani baqlaawo ay baqlaawo iba tan waa fustuq. Dadka Istanbul jooga ama Turkida ah dhimcadan ma oga, annaga ogay naga maqan tahay. Tan maaragtay waa tulumbuk tii aa guriga ku sameeya, tan ka macaanaaneen ee sababta ah tan banaanka waa sonkor maaragtay fresh ah, pure sonkor mataqaantaa. Reer haddana waxaa soo gaarnay gunteen iyo gunaanadkeen muuqaalkeena maanta. Muuqaalka maanta igu talagalay. So yeah, haddaa intan oo dhan soo gaarta maaragtay, walaalo sabar baa horta leedahay, lablabadeeda ku dhegeysanaysa. Calaa kullin subscribe dhac ku sii, like-na dhac ku sii, commentigana igu soo qor. I don't know, whatever, waxaad doonto iska soo qor. Waxa la iska soo qor commentiga ay badan waxba iga kala waxa soo qortay. Yeah, maalinteedina maanta say igu soo dhamaatay. Okay, inkastoo maanta Jimco ay tahay, laakiin vlog idinka arkaysiin beri ay tahay Sabti insha Allah. Sababta hadda waxaa saacad 19-kii. Haddan guriga markaa tago mara inaa saa inaa xadiid gareeya, mara kaliya xara inaa nasto. So beri insha Allah shaqadan beri waa ka dhiganayaa. Walba shaqa khuraafaad ahayd, walba shaqa khuraafaad iska beena ahayd. Calaa kullin waxaan ii rajeynaya maalintiina inay niin wacnaata si anigana igu wacneed. Inta muuqaalka ku xiga intaan ku kulmeyno, sidaas waxaan leeyahay fi amaanillaah, nabadgelyo.